Saaxiibayaal, galkan amba case-kan waa galkii ugu xumaa noloshayda aan isticmaalo. Galkan runtii wuxuu sababay in taleefankayga iPhone-ka ah uu battery healthiga damage gareeyo. Sidoo kalena waxaan ku arkay kulayl fara badan. Haddaba waxaa jira taleefankaaga iPhone-ka ah tips and tricks battery healthiga lagu ilaaliyo, kuwaasoo ah in taleefankaaga markuu yani 20% gaadho dabka dabayso, sidoo kale markuu 80% gaadho dabka aad ka saarto, aanad kaga seexan 100 aanad gaadhsiin, sidoo kalena aad charger aad ku dabaynayso yahay mid original ah, aanu ahayn mid copy ah. Runtii anoo steps ka raacay oo si fiican telefonka battery health si wanaagsan yahay waan galkan soo iibsaday, xataa waan ka qobanaya soo iibsashadiisa. Kadib waxaan ku arkay telefonkii oo battery health oo hoos u dhacay 3% waxaan gaadhin 3 week. Yaa buu Ilaahay keenay. Kadib markii dambe waxaan ogaaday show in ciladu galka tahay. Kadibna waan ka bedelay, imika okay telefonkaygu. Marka saaxiib yaal, adiga daawanaya, haddii dhibaatadan ay ku haysato oo telefonka battery health oo socda, marka ugu horeysa galka kugu jira eeg. Even hadduu xataa galka kugu jirin, waxaa jira waxyaabo damage garin kara oo ah charger ku dabaynaysa inuu yahay mid copy ah, amba inaad dabka ka seexato, iyo inaad markuu meelo kululoo kala dhigto. Waxyaabo kala fara badan oo jiraan, laakiin anu case-kan waa markii ugu horeysay igu cusub aan arkay ciladaas ah. Marka ugu horeysa case-ka kugu jira eeg inuu yahay mid plastic. Hadduu plastic yahay, kuleylku ku haynaya, saaxiibayaal.